الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa maanta fasirka riyada caanaha, laakiin tafsiirkan waxaan kasoo qaadanaynaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu ku riyooday asoo caana cabayo oo ka dhargay. Markaas ayuu riyadaas fasiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan ognahay riyada ambiyada waa xaq. Haddii ambiyada ay riyoodaan, riyadooda si dhab ay u furmaysaa. Culimada riyada fasiro waxay ka qaateen xadiidkan in lagu fasiro caanaha tafsiirka nebiga uu ku fasiray. Marka riyadan waxay kusoo aroortay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka aan isla egno xadiidkan, can Cabdillaahi bni Cumara, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Ilaahay raaliha ka noqdee isaga iyo aabihiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala asoo yidhi: bayna ana naa'im, anoo jiifo, anoo hurdayo, utiitu, waxaa lee keenay, biqadaxi labanin, koob caana, fasharibtu, waan cabbay, xataa inii la araa riya, xataa heer aan gaaro inaan arko dheregta, yakhruju fii adfaarii, cidiyahayga iyadoo kasoo baxayso. Yacni wuxuu ka wadaa markii aan cabbay aan ka dhergay, jirkayga uu soo tufay, way ka badbateen caanaha. Uma kadib actaytu fadlii, hambadayda wixii aan soo reebay waxaan siiyey Cumar bna Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab ayaan siiyey. Qaaluu, marka asxaabta markii nabiga uu sheegay riyada waxay dhaheen: famaa awaltahu yaa rasuula Allah, maxaad ku fasirtay riyada rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: alcilma, cilmiga ayaan ku fasiray. Sidaan u jeedna, yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku riyooday asoo cabayo caano, caanahaas aad buu uga dhargay ilaa uu ka arko dherigta caanaha cidiyaha, yacni way kasoo daadanayeen, way ka batay jirkiisa. Nabiga sal ly salam markii uu riyo arko asxaabtiisa uu sheegi jiray. Kadib markay weydiiyeen fasirka riyada, wuxuu u sheegay caanaha inuu ku fasiray cilmi. Marka ficlan yacni caanaha iyo cilmiga waxay wadaagaan waxtarka, yacni caanaha jirka ayaa lagu nafaqeeyaa, waa nolol, waa cunto, ilmaha ayaa lagu koriyaa, awood ayay siiyaan jirka. Sidoo kale cilmigana waa saas, waa nolol, caqliga ayaa lagu koriyaa, adduun iyo aakhiraba wax buu ku tarayaa cilmiga. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in caanaha lagu fasiri karo cilmi, waa tafsiirka ugu habboon oo lagu fasiro. Dabcan inkastoo riyada ay isbedeli karto qaabka loo arkay iyo qofka arkay xaalkiisa, maxaa yeelay taas ta'hiir ayay ku yeelanaysaa fasirka riyada. Saan ognahay riyada ambiyadana waa xaq, yani waa dhab, waa waxyi. Xadiidkan marka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa xadiid saxiixa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.